Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyay qandaraaska timirta ay ku tartami doonaan qaar ka mid ah shirkadaha waddaniga ee dalka. Madashani uu ka dhacaya tartanka qandaraaskani oo ay badiba ka soo xadireen shirkadaha waddaniga ee soo dejinta iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi kaga dhawaaqay furitaanka tartankani qandaraaska timirta guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isaguna uu ka warbixiyey guddoomiye qandaraaskani timirta ee tartankiisa madashani lagu furay.
Tartankii waa inoo furan yahay. Saakoo ay bishu 10 tahay, waxaynu u ballansanayn inaynu mashruuca timirta aynu furanno. Waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood ayaa buugta qaatay. Shirkadii la yeedhiyaaba buuggeeda miiskan bay soo saaraysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankooda iyaguna waxaa madashaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha ku tartami doona qandaraaskani iyo mashruuca timirta, iyagoona ay sheegeen inay soo dhoweynayeen mashruucani.
U aragnaa in qaab cadaaladeed loo dhigay, maadaama dadku badan yahay, siilkana annagu aanu qaadanay. Halkaa wuxuu inooga soo baxana waanu ku qancaynaa.
In ay guddida qandaraasyadu nagu soo wareejiyeen inay qiimihii, yacni qiimaha lagu dhaqmayo, lagu tartamayo, ay saddex price soo sameeyeen. Saddexdii price ay soo sameeyeen annaga ayna durasiin, annagu qofka naga midi oo shirkada ka midi qaado, kaasna lagu dhaqmo.
General Trading. Marka runtii dee processku siduu socdo waa ku qanacsana. Awalan qofka Ilaahay u calfaana helaya.
Maxamed Diiriye Xayd oo ka mid a mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, iyaguna ay soo dhoweeyeen tartanka madashani lagu furayey ee mashruuca timirta.
Cadaaladda Alla nagu sugo guddidayadana hawsha ku jirta. Idinkana waxaan isku codsanaynaa dee imika dhowr iyo tobankaa shirkadood halkan liiskooda ku yaallo, miduun baa ka helaysa, inta kalena way waaye. Kolley waxaan anu ku dadaalaynaa inaan sida ugu hufan aanu gallo. Idinkana saasi leeg baanu iska eegaynaa inaad
Bay meesha ka yidhaahdaa. Tiina waxaan u sheegaynaa dee guddidoo fadhida iyo idinkaba, dee idinna nala geeya, annana waa u sheegaynaa meesha cadaaladda ka dhacaysa. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland runtii dee sidaa transparency-ka ah inuu dee shaqadiisu u dhacayso. De man laa yashkur innaas laa yashkur illah bale qofka biniaadamka uma mahadnaqina, uma mahadnaqo dadka kale. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa hawshani waa hawl aada u culays badan. Waxaa ninkii ku guulaystaa dee Yube iyo waxa weeye Tukaraqo hadduu doono aanu weligii arag iyo Saylaco aanu dee meel laba usoo marin baa laga yaabaa in la yahay dee shaqadaadii baa ku xidhan, tag.
Runtii waxaad arkaysaa in cadaalad dadka horteeda in bartaa qiimihii iyo shirkad kastaaba goortii keenayso, waxay ku tartamayso, intaba halkan lagu caddaynayo. Taasi waan isleenahay guddida qandaraasyada qaranku hawl fiican oo qaranku u xil saarnayd ay runtii ay guteen. Annaguna cid kastoo ku guulaysataba annagu gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Inta kale hadhayna insha Allah waxaan aaminsannahay inay mar labaad heli doonaan, laakiinse iminka cidda ku guulaysataa runtii annaga markay noo timaado waxaan arkaynaa inay si cadaalada, annagu goobjoog ahaan wax rooloon ku leenahay ma jirto. Guddida qandaraasyadu maxaaday waajibaadka qaranku uu saaray inay iyagu tartamayaasha kala saaraan, laakiinse annagu goobjoog ahaan baanu joognaa inaanu eegno qaabka maxaaday tartanku u dhacayo.
Samaal Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.